168,000. Horta mee dhegeysta waxa. Okay, ninkaasaa xaqiiqda u dhow. Waxaas waa la isku soo dhadhowyi, 168,000, boqol iyo dhowr iyo sagaashan kun waa waxaas weyn. Difference waa intaas. Waay, horta ninkan commissionku waxa uu inagu yidhi waxaa codaynaya markii koowaad 1.2 million. Qaladaadkiisaan saddex baan idinka sheegaya oo qalad uu sameeyey. Waxa uu yidhi dadka voterska, general voterska of Somaliland, wuxuu ku sheegay 1.2 million buu ku sheegay, soo maha? 1.2 million ayaa codaynaya buu yidhi. Arrintaasaasaan ku qaadanay. Waayahay, 1.2 millionkii may codaynay, waxa codeeyey ha ii kaadi, waa bilaabaya, waa bilaabaya. Caawa xaaladdu waa adagtay saaxib, ii kaadi, Shabeelle, kaadi. Waaya, waxa meesha ka codeeyey markaa, waxa meesha ka codeeyey waxa ma garanaysaa ay 600,000 aan gaadhin. Horta codkan dhammaantii wuxuu isku noqday bari iyo galbeed ilaa gobolka Maroodijeex wuxuu isku noqday wax ma garanaysaa ee afar boqol iyo dhowr iyo toddobiyo sagaashan kun weyn Hargeysa yaalay. Gebiga codkii intaasuu noqday. Waaye, codku markuu intaas yahay oo saas yahay, codka Berbera isaga waxaa liqay. Codka Berbera waan halkaas waxa weeye waanu iska difaacnay codkii Berbera. Cod walba cidda liqdaan kuu sheegaya ikadi. Galbeedka waa u imanaya. Samaroon iyagu shaqo wanaagsan bay qabteen. Samaroon waan hambalyeynayaa. Waxa weeye nimankaas galbeedka waa naga difaaceen. Runta marka laga hadlayo, Samaroon nimanka galbeedka waa naga difaaceen, waana ka adagay. Annaga waxaa lugtana qabtay oo macnaha aan waxba noo tarin, iminkana munaafaqad nagula jooga, waa reer bariga, weliba bariga Burco weyn. Waxa liya waxay noo qabteen ma jirto, soo mad garan. Codkii laga rabay inay bixiyaanna may bixin. Ciidankana waa laga soo raraya. Ciidanka Garxajisna halkanaan fariin wallaahi ka faraya, ma joogayaan, way sii joogayaan kulaha, ma joogayaan. Ciidanka Garxajis waa la soo raraya niyow, waa la soo rarayaa. Ballantii baa laga baxay, shuruuddii baa laga baxay, cid la difaacayaa ma jirto. No more la sii joogaya. Anigu deegaanka wiilkaygana ku dhiman maayo, dhaxanna ku dili mayso, waa ka soo raraya, waana la hadli doonaa. Dirayskan waxaan u xidhay inaan iyaga u hadlo. Waaye, war waxa weeye markaa gobolka horta meesha la isku dhegsan yahay waa Hargeysa, soo mad gar. Dadkan la codod baa la leeyahay dib noogu tiriya oo xisbiyada diidanna waxba kama jiraan. Warkaas anigu munaafaqad kama hadlo, beenna idima sheego. Ilaa haddana idinkuma odhan ciddaasaa guulaysatay, laakiin waxaan idinku idhaahdaa halkaas culays baa inaga haystaa. Meeshaas waxa weeye waa la isku dhegan yahay. Waar ha seexanina, waar ha seexaninadaasnaya, soo mad gar. Xisbiguna hadduu saa ku seexdo, ma macdaa cuntaan? Macda miyaa cuntaan? See u seexataan? Wiilka commissionku ee ma garanaysaa ee xeryaha Daawad iyo xeryaha Qardaas ka yimid ee aan ma garanaysaa islaanta dhashayna ee Oromo tahay, waxaan u sheegayaa ninkan horta Yaman buu ka dhoofay, soo mad garan. Xeryaha qaxoontiga ee ma garanaysaa Qardaas iyo Daawad iyo halkaasuu joogi jiray. Komishineerka la sheegaya taariikhdiisoo dhan baan hayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallahi halkaasaan ku haya marka dhatay. Waxa weeye markaa ninkani macno kala wadaa. Codkii waa la isku soo dhowaaday. Codka limitka differenceka u dhexeeya aad iyo aad buu u yar yahay, differenceku aad buu u yar yahay, waana mararka codka la boobo markaasoo kala weyn. Waxa uu rabaa ninkani inuu dadka caajisiiyo. War indhihii baana caddaaday niyo, muraayadda halkaa iga dhig adeer. Indhihii baana caddaaday saan u eegaynay kolba shaashadniyo intuu wax ka macna yarna weligay maarag. Waa ninka shir jaraayad u qabanaya ee kule caawa shir jaraayad saddex malaha saddex shir jaraayad buu qabtay. Waxa uu ku leeyahay codka weli ma bixin, cid war ka haysaa codka ma jirto, ma garanaysaa, waxaana sheegaysaa waa been buu ku leeyahay. Waaryaa, codka muraaqibiintu ay soo gudbiyeen baa beena. Wallaahi meesha waxbaa ku jira. Wallahi waxa uu ku leeyahayba eg muraaqibiinta aynu dirsannay, nin walba wuxuu inoo soo qoray waa la hayaa. Waxa uu ku leeyahay waxaa waxba kama jiraan, ma fahamti? Ismaaciil Yarana saasuu caawa ka hor lahaa. Ismaaciil Yare ma isagu waa daacad, inaga daa Ismaaciil Yare. Ismaaciil Yare isagu waa daacad, ma fahamti? Xarunta waa ka xanaaqay, waa ka baxay. Su-aashaasaa la weydiiyey isaga laftiisu. Ismaaciil Yare waa siyaasi, waxa uu ilaalinayaa qalbiga magaraysa taageerayaasha ayuu ilaalinaya. Wuu ka baxay xalayto, uu ka cadhooday, waa run, laakiin arrintaa wuu qariyey. Sababtuu u qariyeyna wuxuu yidhi dadkan baa niyaddu jabi doontaa. Waxa weeye waxaa daba la rabaa inta laydinla meeraysto, laydinma ikaadi hadhow baad soo qoneen, inta lagula meeraysto, lagula meeraysto, habeen walbaad saa TV-ga ugu indhaa caddaato, habeenka dambe inaad qardaseexataa la rabaa, inaad qardaseexato oo dam tiraahdo, inaad qardaseexato oo dam tiraahdo. Codadkiina 30,000 May 30,000 ma gaadhaan, 5,000, 10,000, waa waxaasa lagu kala badinaya, waa lagu ridaya. Waraaqihiina waa diyaar, soo mad garan? Waraaqihiina waa diyaarsanaya Kulmiye. Kulmiye laftiisu isagu natiijo imika ma hayo. Dad baa le Kulmiyaa guulaystay oo imika iyaguna beentaa sheegaya maaha. Waar labada dhinacba cid guulaysatay waa la isku soo dhowiyey baan kuuri, wax yar baa la isu jiraa. Waa la xisaabiyey codka Hargeysa, codka kolba la tirinaye ee lagu noqonayo, Ismaaciil Yarana ka xanaaqay, ee laysku haysto ee laysku dilayo. Meesha waa la isku dilaya baan malaynaya. Haa, waa la isku dilaya, been maaha. Doorashadan cabsi weyn baa taalla. Ciidankii bari waa dhegaysta, waxaan u sheegayaa anigu ciidankii bari waa ka soo raraynaa. Dhulbahantaa saaki rabteen in la weeraro, waxaa rabtaan inta ciidamada G36 ay joogaan in dagaal la qaado. Annaga ma caqligaad noo haysataan? Annagu miyaan waalanay? Idinka haddaa rabtaan ku qaada iminka dagaal qaada, laakiin anigu ciidankayga waa soo raranaynaa. Waa la nagaga baxay ballantii, wacdigii Ilaahay iyo ballan fur baa lanagu sameeyey. Wax codoo lana siiyey ma jirto. Beri baa cibaadaystay, waa been. Bari codkaama jiro, waxbana lanama siin. Runtaa wanaagsanay, nimankaa reer galbeedkaaba dhaama waaye. Qodobada ilaa shan qodob baa isoo qoran. Commissionka shaki weyn baa ka taagan. War codkiina ha la boobo, codkiina. Anigu waxaan ka hadlaya dareeska usoo xidhay waa idinka, waxaan difaacaya waa idinka, waxaan dhiigooda waxa khalaqsanayaan u seexan lahay waa idinka. Anigu waxba idinkama rabo adeer, xilna idinkama rabo, lacagna idinkama rabo, laakiin codkiina lagu shubanayo ee magaraysaa la yidhi dadka ha la daaliyo, ha la daaliyo. Ee commissionkuna ma waxaad aragtay cod la haysto 3 cisho? Miyaad aragtay? Waree codka Maraykanka oo 53 gobola ayaa lagu soo gebagabeeyey saacada gudaheed. Ma fahanti? Natiijo la sugayaa ma jirto, natiijo la sugi maaye. Haddii natiijada lasii sugo guuldarray noqon doontaa, guuldarro ayay noqon doontaa. Soo maad garan? Meeshan waxba adeer ka jira. Commissionkana ina ninka ay dhashay islaantii Sabiibe la odhan jiray wax cadaalad inoo soori maayo. Waa nin xerihii qaxoontiga Yeman ku soo koray, waa nin aan nixin, waa nin aan dadna magaraysa dan ka lahayn, dalna dan ka lahayn. Kulmiyana iyo Muuse Biixina waad arkaysaa caawaba xalayto way niye jabsanaayeen, caawana way ka qusquslayeen, way qusquslayeen caawana. Innaga mucaaradkii miyaad aragtay qof qoslayo faraxsan? Miyaad aragtay caawa? Aniga waa anigaa tuutaa soo xidhay. Waxaa qaldan horta ogaada. Wallaahi qaar baa imika leh guul baan sugaynaa, waa hal hal qof. Waryaa caawa maxay u faraxsan yihiin bay kula tahay nimankii Heego? Heego maxay u faraxsantay? Dhooshaasaa laga qoslaya, rag iyo dumar waa la qoslaya. Heestii waxaa la saaray guusha annaga, heestii maxay idiin soo qora? Guusha annaga hantinay baa la soo qoraya. Guushaasi guul lagaa hantiyey maaha, codna lagaama sarreeyo, lagamana laandheeraysna. Laandheeraa tahay, codkaaguna waxa weeye Hargeysa cod fiican baad ka heshay, gobollada cod fiican magaraysaa, galbeedkan wax fiican baad ka heshay, waad badinaysaa, laakiin waa haddii aad codkaaga ilaashato weyn. Anigu dad codkooda ilaashanaya idima arkee. Haa, Heega caawa waa qoslaysaa, heestii guushay saarteen. Soo mad garan? Waxbaanay ogin. Ninka waxaan u sheegaya commissionka nagu matelaya, adeero habeenkii meesha ha ka tegin, xaruntan ha ka tegaysaan. War waxaa lagu kala badinaya waa 5,000 iyo 7,000 oo codniyo, waa waxaas weyn. 7,000 ba hal mar baa lagu shuban karaa. Haa, dirayskaa la xidhay, dirayskaasaan soo xidhay caawa. Soo mad garan? Dayac baa raggii meesha joogay, dayac baa iga muuqda. Waxaa loo baahan yahay markaa, waxaa loo baahan yahay oo idiin sheegaya mee ciidankii waa la soo raraya, ciidanka waa idiin sheegaya, ciidankii bariga waa la soo raraya. Waar haddaad doontaan qaylaniyo muxuu ah wuxuu soo qorayaa qaadka macda cunade maxaad ka galay, laakiin subaxii haddana seexanaysaan. Isbedela qaadka habeenka cuna, soo jeeda. Xaaladdu way xumaatay, komishankiina kolba af buu ku hadlaya. Saddex jeer buu caawa shir jaraa'id qabtay. Mar waxa uu yidhi waa khalkhal miidhan weyn uu khalkhalay. Mar wuxuu yidhi cod ma garanaysaa dibadda u soo baxay ma jiro. Marna wuxuu yidhi codadkii ma garanaysaa tirintii baa caawa bilaabmaysa kulaha, tirintii Hargeysa ayaa caawa bilaabaysa. Meeshan ka boodayna waa meeshaas. Ma tirintii Hargeysa caawa ayaa beri la bilaabaya? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi summa wallaahi summa wallaahi been idiin sheegi maaye.